Cabsi uu ka qabo xarakada Al-Shabaab. Wanaad Asad Xaajiyo, ma cabsi baa madaxtooyada Soomaaliya geysay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadael meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Qofkay lahadi waa Khadar Rudle. Bartaad naga daawanaysa waa barta YouTube-ka ku leenahay Andisow Official. Away away, mar kaliya muuqaal cusub. Muuqaalkan caawadii haya uu ka dugaya muuqaaladii hore. Waa muuqaal yaabkiisa wata, waa muuqaal ama kaagiisa wata, waa muuqaal aad in badan la yaabi doontaan. Haddaba asxaabta qaaliga, muuqaalka maanta ka hadli waxa weeyaan, saa tablaga kusoo arkaysaan, youtuberka Asad Xaajiyo oo magaalada Muqdisho sidii loogu soo dhaweeyey aad la wada yaabadeen ood la wada socoteen, ayaa waxaa isla maanta si qurux badan loogu qaabilay madaxtooyada Soomaaliya. Away away, madaxtooyada Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliyii qof nasiib la unbaa gala. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalihii uu kala kulmay, siduu u qaabilay, farxaddii meesha ka dhacday, isqacanqaadkii ka dhacay ayaa doonaya asxaabta qaali in la wadaago. Balse intaanan muuqaalka gudagelin, waxaan sida caadadii dhaqankayna xasuusinayaa inaad channelka subscribe saartaan. Sidoo kale muuqaalka haddii aad ka heshana like-taad igu cimaamado, sharaf iyo karaamo. Wixii fikri odhaah aad ka qabtay isla barnaamijkan iniin wadana commentigoos nagu qora. Ha hey, aad baa u mahadsan sida caadiga waayahay. Haddaba asxaabta qaaliga, balse bal qadar yaro aniga isku soo noqod wacan oo qurux badan oo caafimaadkiisa wata. Wariya caawa khaam khaam ha socota hawshu. Way haddaba asxaabta qaaliga, Asad Xaajiyo oo sugi karila intuu ka qacan qaadayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha habeeyey, madaxweynaha nabadda dhaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo bal dareenka Asad Xaajiyo iyo siduu ugu faraxsanaa muuqaalka ila daawa.
Hadda aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Asalaamu calaykum. Asad, أيوه سيتا لعبتك هاي good to see you. ما شاء الله. هاي caafimaadkaaga هاي dadka fiican badan, alxamdulilah khayr. هاي xamar seefis ka war.
Maasha si weyn liisoo dhaweeyey.
هاي هاي joogitaanka dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Sidaad soo wada aragteen ama soo wada daawateen, Asad Xaajiyo dareenkiisa iyo farxadda ku dheehan uu aamini laayahay ilaa iminka inuu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda Soomaaliya, uu hadda la fadhi uu qacan qaaday uu aamini laayahay. Macnaha taas Asad Xaajiyo wax ku dhalin karta ma odhan karnaa farxadda Soomaali jacaylka inuu Muqdisho ka dego, in mataqaanaa madaxtooyada sidaasi madaxweynihii mataqaanaa madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siduu ugu hanweynaa inuu mataqaanaa isbeddelka Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay uu mar uun mataqaanaa kusoo dhaweyn lahaa. Runtii Asad Xaajiyo riyay ku ahay, balse hadday dhawowday. Haddaba adigu daawaday commentiga kusoo qor, Asad Xaajiyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud sideebay isku qaabileen? Ma si u qurux badan qof bilaadana loo qaabila baa loo qaabilay Asad Xaajiyo? Haddaba intaasoo keliya maaha, macnaha inta ani igu la yaab ka badnayd ee raba inaan la wadaago, idinkuna commentiga aad kusoo qori doontaan. Had iyo jeer haddii aad arki jirtay marka qof la casuumo oo macnaha loo keeno ama shaah ama sharaab, run ahaantii qofkaasi intuu shaaha ka cabo ayuu koobka iskaga tegi jiray. Asad Xaajiyo hadda madaxtooyada aad buu mataqaana mucjisadu ka dhigay. Waxaa ka mid ah Asad Xaajiyo markuu shaahi ka cabay waxa uuba taagan yahay ama koobkan iska qaataa. Walaasada makii xafidina moodaysaa? Koobku waa koob sharafaysan, waa koobkii madaxda, qof qiimelaba la siiya, adna qof qiimelaa tahay. Bal haddaba yaa niga hordhic asxaabta qaaliga, bal Asad Xaajiyo ila daawo.
Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah.
Asad madaxtooyadahe.
So delicious, more delicious. Waa horey welibana waa koobka yani u horeey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koobka ma qaadan karaa? Waa qaadaa, bis xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan. Tishiga xitaa waa qaadanaa.
Yaa xafiiskaaga dhiganay.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay asxaabta qaaliga. Asad Xaajiyo waxa uga taagan yahay macnaha waa ku faraxsanayd madaxtooyada shaaheeda sida muu dhandhaman tolshaha madaxtooyadu.
Oo asxaabta qaali, commentiga kusoo qora, shaaha madaxtooyadu Soomaaliya shaahyada kale ma ka duwan yahay? Hadduu ka duwan yahay se ciddii cabtay commentiga nagu soo qorto. Shaaha filada Soomaaliya lagu cabaa waa ka duwan yahay shaahyada kale. Commentiga noogu qora dad ugu maansan tahay. Asad Xaajiyo runtii waxaa ka yaabiyey, waxa uu ku leeyahay koobkan xasuusaan baan u qaadanaya, qalabka madaxtooyadana waa qaadanaya, oo waxa uu ku celin doonaa Malaysia u geyn doonaa. Waay waay, waxbaa ka dhacay meesha. Haddaba asxaabta qaaliga, Asad Xaajiyo sida wada arkaysaan, run ahaantii madaxtooyada waa u bogay. Madaxweynaha Xasan Sheekhna saalka ka arkaysaan qacanqaadkaas waxaa qacanqaad aada u qurux badan. Asad Xaajiyoona waa u bogay, aadna waa ugu riyaaqay macnaha soo dhaweynta quruxda badan leh. Run ahaantii Asadow, waxaan ku leeyahay keep going. Horta macnaha qof qiima leh unbaa mataqaanaaye lagu macnaha lagu maamuusaa sharafta iyo karaamada iyo madaxtooyadana la geliyaa, nacaskoo madhan ma tagaan. Haddaba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga dhawaajiyey sidii la kulanka iyo wada sheekaysiga dhex maray sigii Asad Xaajiyo. Waxa uu yidhi: waxaanu ugu baaqaynaa guud ahaanba inay dhalinyarta Soomaalida ee ku dhaqan wadamada Yurub, Aasiya, America inay guud ahaanba ay Soomaaliya wada yimaadaan, taas oo mataqaanaa dhalinyaro ajaanib ah, siduu madaxweynuhu kaga dhawaajiyey, ay waddankan maalgashadaan. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, buuri madaxweynuhu, inay maalgashadaan waddankan. Iyagaa u maqan, cid kale waddankani ma haysto. Waddankani waa curdin, dagaalo badan buu soo galay. Macnaha madaxweynuhu waa siduu Asad Xaajiyo waxyaalahay ka wada hadleen bay ka mid tahay qodobadaasi. Asxaabta qaaliga, madaxweynuhu wuxuu ku baaqay dhalinyarta Soomaalida inay waddankooda yimaadaan, waddankooda dhistaan, habaystaan. Waxa uu sidoo kale sheegay wadamada dhaldhalaalka iyo Yurubtaad kusii carsan dhalinyar nooc idinkoo kale oo sagaal ku dhashay ayaa qurxistay. Waa dardaarankii iyo taladii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Asad Xaajiyono iyo waxyaalahaasi ka wada hadleen. Haddaba Asad Xaajiyo waxaa la odhan karaa filada Soomaaliya mise Asad Xaajiyo martiqaad rasmi uu ka helay? Adiga commentiga nagu soo qor. Asxaabta qaaliga, intaynu muuqaalkan muuqaal mana ku kulmi doono, waxaa iga xasuusina inaad channelka subscribe ii saartaan, sidoo kale muuqaalka like ku dhimataan, commentigana noogu camirtaan. Keep going. Aad baa umahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doonana, waxaan iga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah.